Bay dooxa maalin kasti loo idhaahdaa rag baa igu kufsada ee wax ayna fahmayn xitaa maba yaqaanaanba hooyooyinkin waxaan ay ku sheegaysa hala isiiya leedahay. Anu waa disgusting, afkayga ma soo marin karo. Waxa waxaan xidhanno ayaan uga baahannahay. Taas waxa weeyaan qof caqli leh waxaas inuu ku dhawaaqi waa la ogyahay.
Daaci Saalax, soo dhowow. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsatay Daaci Muna oo ku sugan dalka Ingiriiska, isla markaasina hadal ay dhibsadeen haweenka reer Somaliland iyo haweenka Soomaaliyeedba kasoo yeedhay. Hadalkaasi, Daaci, adiga sideeba kula muuqday?
Reer Somaliland waxay ku caanamaaleen waa nabad. Maanta Hargeysaniga ku dhex nool anu ma garan karo geyga Soomaaliyeed Hargeysa meel ka nabad badan ugana wanaagsan dumarka. Labada habeennimo ayay gabadhu nabadii caana ku martaa, afarta subax, afarta subaxna subaxnimona hooyooyinku nabad iyo caana ayay ku maraan. Dee cid walina way taqaanaa. Hadalladaasina waa hadallo foolxumo ku ah, maxay ahayd, haweenkeenna iyo raggaba labadaba. Marka wallahi waxda hadalkaasi qof kasta oo maqlay wuu ka wiswisaya. Hooyooyinkana insha Allah waxaan rajaynaynaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed in ayna meel ayna u shaqo tegin oo gurigeyga ku cabto oy ku caanamaasho oo ragga u shaqeeyaan. Dad fara badan waxa waa laga yaabaa dhalinyarteenu iyo dadkeenu waxaan ka naya hooyooyinka inaan nasino, inay guryaha inoo fadhiyaan, cun oo cab oo fadhiga lagu siiyo. Taas ayaa ugu qiimo badan qof kastoo damiir leh, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan, intaasba. Hooyooyinka duruufo adag bay nagala soo baxeen sodkii sano u dambeeyey. Dadku waa la qaxay, dagaalaa yimiday, aabbo fursadihii shaqanimo wuu waayey, hooyooyinka ayaa tunkana saartay. Laakiin maanta waxaa la taagan yahay hooyooyinka xilliga ay nasan lahaayeen. Dalku waa nabad, nimca Ilaahayna siiyey, ammaan buu Ilaahayna siiyey. Duruuftii shalayna haysata maanta inama haysato. Qof wali waxaa looga baahan yahay raggu inay tamaandhada iibiyaan, raggu inay suuliyada qodaan, raggu inay baarash la noqdaan. Nin waliba waxa maanta sharaf uu ku leeyahay, qiimo uu ku leeyahay in uu isagu waalidkiisa uu u shaqeeyo, walaashii uu u shaqeeyo, xaaskiisa uu u shaqeeyo. Marwada mar waliba gabadhu Ilaahay uu karaameeyey, marna Ilaahay mas-uul waxa uga dhigay aabaheed, marna Ilahay waxa uu mas-uul uga dhigay zawjkeyga. Haddii zawjkii la waayey, aabaheed baa ka mas-uula. Haddii aabaheed la waayey, walaalkeed baa ka mas-uula. Ma aha gabadhu in ay cidlo soo istaagto, iskaba dhaaf hooyana. Hooyana dee qiimaha ay leedahay waynu ognahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigii da'da yeeraa ee rabay inuu jihaadka uu galo, markaasuu ku uri: "Hooyadaa may nooshahay? Orod hooyadaa jannada ka raadso." Waynu ognahay inay lugaha hoostooda jannooyinka, jannada hooyooyinku ay ku jiraan. Hooyada qiimaha ay leedahay iyo qaayaha ay leedahayna qof waliba waa uu garanaya. Maanta waxaanu taaganahay xilligii hooyooyinka la nasin lahaa, garabna la siin lahaa, la odhan lahaa: "Hooya, waad mahadsan tahay, waxaad noo soo qaban kartay waad noo soo qabatay, duruufaad nagala soo saari karta waad naga soo saartay. Maanta waxaad noo hore waxaad noogu soo buuxisay booskii aabanimo, booskii hooyanimo, laakiin maanta wax abaalka aan kugu gudnana ma garayno." Rag fara badanna wallahi hooyooyinkood abaalkooga maba in iska dhaaf inay gudaane, wax ay alla wax ay maanta ay sameeyaan bay garanayaan. Hooyadood meesha ay u baahatayna way geeyaan, wax alla waxay u baahantayna way siiyaan, iyagoo og dhibta ay la soo martay. Marka ragga Soomaaliyeedna waa rag abaalka gudi yaqaana. Maanta qof waliba hooyadii buu ka fikira. Dhalinyaro fara badan oon beri oo dhan ka wareysan jiro: "Maxaad u guursan lahday?" "Maxaan guursadaa," buu odhan jiray, "hooyaday oo dhib ila soo martay ilaa aanu abaal gudo wallahi inaanu guursanin." Rag fara badan guurkoogii iyo dareenkoogii waxay u xanibeen si ay hooyadood uga farxin lahaayeen. Maanta in la yidhaahdo hooyadii nooca ahayd ayaa dooxa Hargeysa mari kari la, dooxa Hargeysa afarta habeenimaa la maraa, labada habeenimaa la maraa, kowda habeenimaa la maraa. Waad og tahay Somaliland lacagtaynu banaanka ayay Xamsoo taallaa, lacagta ayaa dahabkooga bannaankaasu yaallaa, cid u geysata oo waxar intaa in la egnayna jirin baan wallahi ogahay. Ilaahay nabadda ay ammaankaasu ina siiyey, hooyooyinkan Allah inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay dumarkana si guud aan ula hadlayo, warde qofka wacyigelinta wada waa in uu eego qofka uu ka qaadanayo. Marka waxaan leenahay hooyooyinkiin gef ma mudna, ragga Soomaaliyeedna inay sida cadow u yihiin wallahi inaan aan aaminsanayn, aanan igu soo dhacin. Khaasatan reer Hargeysana waa dad qiimo leh, dad sharaf leh, waa dad dumarkana karaameeya, waana hooyo dariiqa taagan baabuurtaan wadano kuma dhaafno. Baska waad aragtay, Xamsow, wallahi bas waayeel baa loo bixi, kursi waayeel baa loo bixi, lama fadhiisto hadduu hooyo ay soo garto ama oday weyn uu soo koro. Dee cafa Allahu cama salaf.
Waxaan leenahay dadkiinu ha foojignaadaan, dhinac kasta weerar baa nooga soo galay, laakiin waxa ka weyn ee kasoo socdaan sugi doonaa. Anasaasaanta dadka noocan oo kale waa la naqaanaa, waxay ku dambeeyaanna waa la yaqaanaa. Laakiin waan ka xumahay macal asaf dadkii sheekh garaynayey, dadkii mikrofoonada u qaadanayey, dadkii lahaa saas iyo saas, maanta bal waxay odhanayaan baan garan ma garan karo. Hoyga nabadda Hargeysa inay tahay, hoyga nabadda inay tahay, meesha dumarka lagu karaameeyo inay tahay. Hadal iga soo baxay oo Daaci Saalax laftigiisa lagu lahaa, Saalaxow, hadal si qaldan loo leexiyey oo anigu weligay aanun dumarkaa ku gafin, cidna ku gafin, oo qolooyin kale asiriyeen ahayd, ayaad arkaysa wixii dadku ka samaynayeen. Bal maanta maxaad u malaynaysaan in la yidhaahdo hooyooyinkiibaa dooxa mari kari la, nabadgelyo la'aan u mari kari la? Waay Somaliland maxaynu qabanaynaa? Laamaha ammaanku maxay qabanayaan? Dhalinyaradu maxay qabanayaan? Hooyadii haddii amni nagu dhex mari karnaa, taas waxay ka dhigan tahay qofkaas dee caqliyadiisa waad gareemi kartaa. Somaliland meel ka nabadsan, weliba khaasatan Hargeysa, wallahi inaan garanayn anigu. Naacawda Hargeysa qofku markuu yimaado, war labada habeenimay maraan, saddexda habeenimay maraan, kowda habeenimay maraan, cid saa u eegtaana inay jirin. De ninka Hargeysa ku koray wuu yaqaanaa sida dumarka loogu karaameeyo. Laakiin de waxaas iyo wax ka daran baa soo socda. Tan waa basahaalo, wax badanna waad ka filan doontaan. Marka dadkiina waxaan leenahay, niyahow, yaynani afka yara macaaniyuna degin, dadka walaalihiin ee quluubta nagala hadlaya dhegaysta. Taasaan igu leeyahay. De hablahaygana waxaa leeyahay, waad arkaysaan waxa dhacaya. Dee foojignaada, dhinac kasta waa naga soo galay, dhinacii wadaadada waa laga soo galay, dhinacii maadiga waa laga soo galay, dhinaca waliba weerarku waa ka socda. Marka waxaa leeyahay haweenka inay de is ilaaliyaan, foojignaadaan, ayn caadifadu ayna qaadin, hadalka ay sida loo rogrogayaan u eegin, meel fogna ay ka fikiraan. Arrimaha qoyskana meel fog ha laga fikiro. Walkan naga soo galay. Aad iyo aad baa Naxamsi walaal u mahadsan tahay.